Haddii aad jeceshahay inaad baratid kitaabka Ilaahay, waa Qur-aanka Kariimka iyo weliba kutubta diiniga ah, sunnada Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa aad halkaasi ka helaysaa culuumta islaamiga ah dhammaan. Markas Atilaawa, telefoon nambarka shaashada ku qoran ayaad kala soo xidhiidhi kartaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba idin soo gaadho videogan. Videogani waxa uu ku saabsan yahay warar ku saabsan reer Masar amba dadka Soomaalida ee degan dalka Masar. Intaanan warkaasi u gudbin, waxaan jecelahay inaan mar labaad idin xasuusiyo dugsiga Markas Atilaawa oo nambarkiisa halka ka arkaysaan. Waa dugsi Qur-aan oo online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ka faa'iideysan kartid, caruurtaada wax ku bari kartid, adigoo aad yani wax kale maaha, waa Qur-aanka Kariimka waxa laga baranaya oo ah hadalkii Ilaahay subxaana watacaala. Marka walaalayaal, ka faa'iideysta oo la xidhiidha maraakiskaasi qiimaha iyo qadarinta badan leh, Ilaah subxaanahu watacaala uu qiimeeyeyba, oo Qur-aanka Kariimka ah ku howlan in ay baraan dadka Soomaalida meel walba daafaha dunida kala joogaan. Haddaba videoga kani waxa weeyaan war ku saabsan dalka Masar. Run ahaantii anigu mabaaban warhaynin, laakiin waxaan daawaday mar dhaweyto video ay soo dhigtay channelkeeda walaasheen Gacalo Fardowse Isku Filan, oo ah walaal ka hijrootay dalka UK amba Ingiriiska una guurtay dalkaasi Masar, in muddo ana halkaa deganayd, caruurta wax ugu barato. Maasha Allah, Allaha xafido iyada iyo ubadkeeda iyo reerkeeda dhammaan. Walaashaas oo runtii magaceeda uu wato channelkeedu layidhaha Fardowse Isku Filan ayaa khayr Allaha siiye mar kasta inoogaga soo waranta xaaladaha dalka Masar, walaalaha raba inay u hijroodaan, walaalaha degan magaranaysa ee ku cusub iyo kuwa usoo socdaba warbixin badan runtii ka siisa. Haddaba videogii ugu dambeeyey Fardowse Isku Filan waxay kaga hadlaysay iqaamadaha Masar in muddo loo qabtay dadku inay jidiidiyaan, hadday jidiidin waayaanna in dhibaato iyo cuquubaad amba in lacag la ganaaxo amba xataa jeelba la geliyo qofkii iqaamadu ay ka dhacdo muddadaasi kadib oo aan jadiidsanin amba cusboonaysiinin. Arrintan oo runtii ah digniin muhiim ah in loo sheego dadka reer Masar oo qofku aanu isdhigan amba aanu ka seexan amba ay noqoto meediyada uu daawanaya media aan howlahan ka hadlahayn, oo matalanba waxaa laga yaaba qofku inaanu wararka Masaarida daawanin isagoo isla Masar degan, wax badan haddana inaanu ogeyn ayaa laga yaabaa, waayo qofkii hadaanu luqadiina garanayn, meediyadoodana la socon, waxaa laga yaaba wax badan inay ka hoos baxaan meeshiina uu ku cusubiye lacala. Haddaba warkan markii aan maqlay walaalo Fardows Isku Filan, oo aan dhammaantiin idinka codsanayso xishmale inaad daawataan videogeeda, videoyadeeda iyo channelkeeda oo u subscribe garaysaan lana socotaan. Runtii channel akhlaaq iyo edeb iyo diin maasha Allah ka muuqato oo wax badan oo warbixin iyo faa'iido leh ku jira weeyaan, oo aad aan u jeclay anigu dadka daawado in muddo ah. Sidii channelka loo sameeyeyna runtii sanadada ay walaala ku jirtay YouTube-kana waan daawan jiray anigu, maasha Allah, dadka taageera ugu horeeya ayaan ahaa. Walaalahana waxaan ka codsanaya insha Allah inay iyaguna saa u taageeraan. Waa Fardowsa Isku Filan. Haddaba warkani muxuu yahay? Waxay Masaaridu yidhaahdeen "Saaric bitasxiixi awdaacik", waxaad u degdegtaa inaad saxdid yani arrimahaaga amba xaaladahaaga inaad saxdid, ku degdeg ayay yidhaahdeen. Magacaas ayay u bixiyeen xamlad maalmahan reer Masar ay soo saareen. Xukuumadda Masar waxay soo saartay xamladaasi ay leedahay dadka "Saaric bitasxiixi awdaacika bimasr", waxa aad ku degdegtaa inaad saxdid howlahaaga amba arrimahaaga amba xaaladahaaga dalka Masar dhexdeeda markaad degan tahay. Calashaan waxa ay markaa ku dhiirigelinaysaa dadka ajnabiga ah ee degan dalka Masar, khaasatan.
Waxa ay si gaara dadka laga cafiyey inay bixiyaan lacagta iqaamadda, yani waa cid walba, kii laga cafiyey iqaamadda lacagteeda iyo kii bixinayaba, waxaa laga rabaa dhammaantood inay tagaan Alidaara Alcaama liljawaazaat. Marka waa waaxda xukuumaddu ay u samaysay liljawaazaat walhijra waljinsiya, waa immigrationkooda hadalkii oo kooban, waa meesha laga qaato baasaboorada amba dadka maaragtay hijradda usoo guuray wadanka iyo dadka jinsiyadda dhalashada meesha laga qaato, waa maxay hayde meesha sharciyada laga qaato. Inaad tagtid ood u degdegtid ayaa lagaa rabaa si aad macluumaadkaaga iyo warbixintaada, bayaanaadkaaga aad halkaa ugu qortid oo weliba aad ka heshid markaa kart aliqaama addaki, yacni iqaamadu residence, haddaan English ku sheego waxay noqonaysaa residence card, smart card, residence smart card, yacni mid daki ah, mid casriya weeyaan. Waxaa laga yaabaa wax electronic ah oo maaragtay kaararkan casriga ah ee maaragtay computeraysan amba computerka ku shaqeeya, waa laga yaabaa macluumaad gaar ah inuu wato. Kaarhkaas iqaamadda ayaa lagaa rabaa oo kaarh casriya inaad soo saaratid oo aad la xidhiidhid markaa waaxda baasaboorada iyo hijradda iyo dhalashada laga qaato, adigoo markaa ka codsanaya iqaamad inaad halkaasi ka qaadatid. Waxaa lagaa rabaa in ay iqaamadaasi, waxay yidhaahdeen fursad ayay siisay waqti ah dadka ajnabiga ah ee degan dalka si ay markaasi xaaladooda ay xaaladahooga ay wax ka bedelaan oo ay iqaamada cusbooneysiistaan. Iqaamadahii dhacay inaad cusbooneysiisaan. Haddaad wadanka soo gashaan ood iqaamad samaysan, waa inaad samaysatid. Haddii aad maxaa hayday iqaamadii ay kaa dhacday, waa inaad cusbooneysiisid haddii ay kaa dhacday, sababtoo ah waxaa lagaa rabaa oo lagu siiyey fursad ah ilaa 30-ka bisha Juun. Waa bishan iminkaynu ku jirno, maanta waa 6 Juun. Waxaa lagaa rabaa 30-ka Juun, waa 3 wiig kadib ayay ku eeg tahay fursaddu 2024-ka. Waxaa arintaasi soo jeediyey ra'iis majlis alwasaraa, waxaa yani ra-iisul wasaaraha wadanka. Marka waxaa lagaa rabaa 30-ka bisha Juun oo 3 wiig ka harsan tahay ugu dambeyn. Maaha 30-ka inaad bilowdid inaad samaysid, may. Waxaa lagaa rabaa, arrintan Abriil bay soo baxday, marka waxaa lagaa rabaa in aad si ugu degdega badan aad u samaysatid iqaamadaada oo aad qaadatid kaarka smart cardka ee iqaamada ah. 30-ka Juun ayay ku eeg tahay xilliga la ogol yahay ee lagu siiyey fursad in aad iska saxdid xaaladaada oo aad qaadatid sharcigaasi. Haddaba qaanuunkan faahfaahintiisa waxa aynu ka helaynaa joornaalkan layidhaha Asharq Al Awsat, oo ah joornaal ka soo baxa Sacuudi Carabiya amba Sacuudigu uu leeyahay. Run ahaantii waxaan filayaaba markaskoodu inuu ku yaalo joornaalkan London, laakiin waa joornaal Sacuudiya. Haddaba waxa uu joornaalkani qoray waa Asharq Al Awsate. Xukuumadda Masar waxa ay fursad siisay dadka muqiimiinta ah, yacni dadka degan dalka Masar oo dariiqad kheer sharciya ku degan amba aan sharci haysanin. Waxa ay siisay dowladda Masar muhlad amba waqti 33, cafwan, waxay siisay 3 bilood in ay xaaladahooda iska saxaan oo ay raacaan shuruudaha iqaamadda, oo shuruudahaasi ay hadda go-aan xukuumaddu kasoo saartay 3-da bilood. Marka waa 3 bilood oo tagtay, gadaal baan anu ka ogaaday arrintan oo hadda aan idiin soo gudbinayo warka. Abriil bay bilaabmatay, bisha lixaad oo hadda aynu ku jirno 30-keedana waa uu ku dhammaanayaa fursadda 3-da bilood ee loogu talagalay dadku in ay iqaamadahooda wax ka bedelaan. Haddaba waxaa la rabaa in uu, waxay leeyihiin shuruudda waxaa ka mid a mustadiif Masri, yacni inuu nin kafiil uu ku noqdo, nin Masri ah uu ku marti qaado amba uu iqaamada kugu qornaado. Martiqaadka waxaan ka wadaa inuu iqaamada kugu qornaado Oo sidii wax kafiil ah ama mas-uulka ah qof Masri waa inuu noqdo. Waa in aad bixisid rusuum amba fee amba lacag ah u dhigmata $1000. Waa inaad bixisid si iqaamada lagugu jadiidiyo. Ra'iis majlis alwasaraa, ra-iisul wasaaruhu Mustafa Madbuuli, waxa uu soo qoray amba waxa uu sheegay qaanuunka amba qaraarka amba go-aankaasi waxaa waajib ku ah, buu yidhi, dadka ajnabiga ah ee degan wadanka ee si sharci darro ah u degan xaaladahooda inay iska saxaan oo ay iqaamad ay qaataan. Weliba waxa sharad ku ah in uu kafiil u noqdo ama mas-uul ka ahaado qof Masri ah. Weliba 3 bilood ayaa ay xaaladaasi inay wax ka bedelaan amba ay iqaamadaasi ay qaataan ayaa laga rabaa. Waxaana laga rabaa fee-ga iyo kharashka iqaamada oo u dhigma lacag ah $1000. Waxa ay u dhigmataa, buu yidhi, 30.90 geni marka la sarrifayu ka wadaa. Lacagtaasi waxaa la gelinayaa account gaar ah oo loogu talagalay oo waafaqsan qawaaniinta iyo sharciyada ku saabsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Masar. Haddaba waxa uu yidhi waxaa laga rabaa dadka ajnabiga ah ee ka codsaday waaxda migrationka dalka, oo markaasi waaxda baasaboorada iyo hijradda iyo jinsiyadda ama dhalashada Masar, waxaa laga rabaa inay ka helaan iqaamad oo ay iqaamadaasi amba ay noqoto matalanba xaqil iqaama lisiyaaxa aw ligeyri siyaaxa, inay iqaamadaasi ay tahay iqaamo dalxiis amba mid aan dalxiis ku saabsanayn. Waxaa laga rabaa marka lacagtaasi in ay bixiyaan lacagta iqaamadda. Haddii ay dib uga dhaceen, inay cusbooneysiiyaan iqaamadooda oo bilaa iqaamad ay muddo ahaayeen amba iqaamadoodu dhacsanayd in muddo ah amba ay bilaa sharci ahaayeen, inay iska bixiyaan weeyaan ganaaxii habsanka ay la habsaameen amba maalmihii ay bilaa sharciga ahaayeen. Ganaaxooda waa in ay iska bixiyaan. Waa inay bixiyaan kharashka ku baxaya kaadhkan iqaamadda ee cusub, waa inay kharashkiisiina bixiyaan. Waa in ay lacagta ku bixiyaan lacag doolar ah. Weliba waa in ay lacagta doolarkii ay ka socoto amba laga sarifay amba ay maaragtay ay ka timi banki, bankiyada wadanka ka mida amba shirkadaha dowladdu u rajisgaraysan ee dowladdu ictiraafsan tahay ee sarifaadda ah. Nin loo yara oo Masri ah oo la yidhaha Naasir Amiin ayaa waxa uu yidhi go-aankani waxa uu ku saabsan yahay dad walba oo ajnabi ah oo degan dalka Masar, yacni cid walba oo ajnabi ah oo degan dalka Masar ayuu qaanuunkani ku socdaa, qawaaniintan cusub. Waxaa taa ka baxsan oo aan arrintani ku socon dadka ka rajisgaraysan mufawadiyat allaaji'iin, yani hay-adda United Nationka ah ee dadka qaxoontiga ah, iyo kuwa la siiyey kaadhadh iqaamad ah ee xukuumadda Masar ay siisay, yacni dadka qaxoonti ahaan loo qaabil loo maaragtay ictiraafsan yahay, ayagu arrimahan iqaamadda cusub kuma jiraan. Iyo cid walba oo aan haysan awraaq iqaamo ah, yani dadka qaxoontiga ah ee United Nationka ka tirsan, iyagu arrintani kuma socoto. Go-aanka xukuumadda Masar ee cusub waxa uu yidhi waxba kama bedelayo xaaladda dadka qaxoontiga ah ee usoo qaxay dalka Masar ee si rasmiya qaxoonti ugu ah amba sharci qaxoonti iyo kaadhaka qaxoontiga haysta.
Waxay leeyihiin Masar waxay khafiifisay amba u fududaysay in ay helaan dadku sharciga iqaamadda wakhtigan xaadirka ah. Waxay leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha bishii May waxaa kasoo baxay marka qawaaniin ay u fududeynayso dadka inay iqaamado meel ku gaara helaan. Waa dadka aan u joogin arrimaha dalxiiska ee asbaab kale u jooga. Waxaa ka mida bay yidhaahdeen in ay siinayaan iqaamad 5 sannadood ah oo la cusbooneysiinayo qofka iibsada guri amba hanti maguuraan ah oo qiimaheeduna ay tahay amba aysan ka yarayn 200,000 oo doolarka Maraykanka. Sidoo kale inay siinayaan iqaamad muddadeedu ay tahay 3 sannadood iyo oo weliba la jadiidinaya amba la cusbooneysiin karo, oo qiimihii hadduu qofkaas iibsado guri qiimihiisu aanu ka yarayn 100,000 oo doolar. Sidoo kale dadka ajnabiga ah ee Masar degan ee weliba dhigta wadiicad amba lacag damaan ah amba lacag maaragtay dhigta bankiga oo lacagtaa u dhiga inay iqaamad ku helaan, 3 sannadood ayaa la siinayaa iqaamad. Lacagtaasina waa inayna ka yarayn 100,000 oo doolar amba wixii u dhigma ee cumladaha kale amba lacagta kale ah. Haddaba nin sharci yaqaan ah oo professor ka ah jaamacadda Iskandariya oo professor markaa ku ah waxaa loo yaqaano international law, qaanuunka duwaliga, qaanuunka caalamiga, oo la yidhaha Maxamed Maxamuud Mohraan, waxa uu joornaalkan Asharq Al Awsat uu u sheegay xukuumadda go'aanada ay samaysay waxaa hadafkeedu amba muraadka laga leeyahay ay tahay in nidaam loo sameeyo dadka ajnabiga ee wadanka degan ee sifo bilaa sharciya Masar ku degan, iyada oo qawaaniinta iyo sharciyadaasi cusub ay yihiin sharciyo waafaqsan qawaaniinta hijradda iyo degitaanka ee caalamka oo dhan ka shaqeeya, iyadoo weliba loo fududeynayo qaabka ay u heli lahaayeen. Haddaba kan waxa uu ahaa war kooban oo ku saabsan fursad la siiyey dadka Masar degan amba dadka bilaa sharciga ku ah in ay ugu dambeyn 30-ka bisha Juun xaaladooda wax ka bedelaan, lacagtii lagu lahaa ee mukhaalafaadka ahayd amba waqtigii ay bilaa sharciga ahaayeen lacagtii ganaaxa inay iska bixiyaan, inay iqaamad samaystaan qiimaheedu uu yahay $1000, iyo in uu qof Masri kafiil u noqonayo amba damaan maaragta u noqonayo qawaaniinta ku cusub. Dabcan warbixin badan waxaynu ka heli doonaa oo ka badanba tan joornaalada ku qoran dadka meesha degan ee Soomaalida ah iyo waxa ay la kulmeen. Laakiin waxaynu leenahay ka kaca fadhiga, ugu dambeyn 30-ka bisha lixaad samaysta iqaamadaha. Walaasheen Isku Filan, Fardowsa Isku Filan channel ayaynu kala soconaynaa wararkan iyo warar badan oo ku saabsan dalkaasi Masar, insha Allah. Channelka walaasha soo booqda, subscriberka ugu dhufta, daawada barnaamijyadeeda, la socda, liketa u taabta, waraysiga iyo warbixinta aad rabtaana commentka ahaan ugu soo qora. Waa Fardowsa Isku Filan oo ku sugan Qaahira, ahna hooyo soo hijrootay muddo ka hor, warbixin badanna inaga siinaysa dalkaasi si aynu ugu khidmayno walaalaha Soomaalida ee badan ee runtii u hijrooday ee degan Masar, ee qaar ka midii ayna amba soo maaragtay af Carabigii aqoonin amba waxyaabaha qaar uu ka hoos bixi karo amba wadankaba ku cusub. Marka insha Allah waxaynu isku dayaynaa inaynu kala faa'iidaysano. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tagay fi amaan illah. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Haddii aad jeceshahay inaad baratid kitaabka Ilaahay waa Qur-aanka Kariimka iyo weliba kutubta diiniga ah, sunnada Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa aad halkaasi ka helaysaa culuumta islaamiga ah dhammaan. Markas Atilaawa, telefoon nambarka shaashada ku qoran ayaad kala soo xidhiidhi kartaa.